Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaas dhagoolo noqda baanu oo naasa hablood Hargeysa kaga daata. Hargeysa habeen madow, annagoon wadani ahayn, annagoon UCID ahayn, annagoo Kulmiye ahayn, annagoo cadaalad darrada misla dalka ka xoreey. Wallaahi naasa hablood ba kaga soo daadata barsidiko 5,000 5,000 cadaalad darrada dalkaa ka dhacday inaan nuslaa wallaahi. Ilaa buuraha raggii galay baan ku jiray, waxna ku dooni maayo. Madaxweyne, ina Sulub caynkaa maanaan mooday, nin waayo aragnimo soo maray buu ahaa, wax dambaa maray, waxbaa maray. Madaxweyne, dee ardaa walba wasiiru samee iyo barisaab ku-xigeen iyo barisaab noogu samee dee. Mar hadday cuqaal noqdeen dee kuwaad noo samaysay ay roorahooda aagalu noqdeen, haddii kale dee wasiir qaran oo dowladda aan nala colaysiin noo samee ku kala qaybiyaha.
Ismaaciil Ibraahim Xuseen oo ku magac dheer Sikaawi oo ka mid ah odayaasha waxgaradka ah ee ka soo jeeda gobollada Togdheer iyo sidoo kaleeto Daadmadheedh, waxa uu eedo culus u jeediyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed, oo uu sheegay in xilkii qaranka ee uu deegaanadaasi ku matalayey uu bulshada deegaanadaasi ku kala qaybinayo, islamarkaana wakhtigan uu dhex dhigay dhibaatooyin. Isagoo oday Sikaawi arrintaasi faahfaahinaya islamarkaana madaxweyne Biixi fariin u dirayay, waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Ummadda Somaliland afarta meel kastay joogto daafaha adduunyada waxaan u rajeynayaa barwaaqo iyo caafimaad. Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay qayladhaan. Shirkaygan jaraa'id waa qayladhaan, qayladhaan madaxweyne iyo tala soo jeedin madaxweyne. Anigu ka hadli maayo xusbiyo, ka hadli maayo maxaafid, ka hadli maayo macaarid, ka hadli maayo wixii beryahaba laga hadlayey. Waddanka waan maray, oday baan ahay waddanka jooga, anigoo ka mid a odayaasha Burco ama odayaasha Somaliland. Waxaa ka dhacday waddankan cadaalad darre baahsan oo aan madaxweynuhu keenin ee dad ka sokeeya sameeye. Cadaalad darrada ah ilaa iyo sidii aynu dowlad u noqonayba maalinba inay leegeedba waa cadaalad darre dalka ka jirtay. Waa cadaalad darre dadka hobare sameeyeen, waa cadaalad darre sida dowladda looga shaqeeyo dad bartay sameeyeen, waa cadaalad darre dad xukunka ku soo noqnoqdaa sameeyeen. Ka soo qaad markaanu nahay galbeedka Burco iyo beriga Hargeysa ilaa dowladdii Riyaale dad khaasa baa dowladda ku xidhnaa oo wasiirada ku xidhnaa. Ilaa maanta iyo ilaa maalintaa dowladda la col baanu nahay. Haddaba dowladda maxaan kula coloy? Xukuumadda jirta maxaan kula coloy? Waxaan kula coloy de waxaa nala coleysiiyey nimanka xukuumadda noo dhexeeya. Waxaa la awrka iyo hoggaanka, awrka iyo ninka waxaa u dhexeeya hoggaanka. Waxaan kuu sheegaya madaxweyne, dalka intaad xukuumaddaada aad madaxweynaha ka ahayd haadaha wax caawiya, abaara badan baa dhacay, haada badan baa dalka yimi, gobolka Togdheer bay noogu yimaadaan. Annaga odayaasha jooga baan ka mid ahay. Cadaalad looma maamulo. Haddii cadaalad loo maamulayo dadka oo dhan bay gaadhi lahayd. Waxaa ka dhacday waddanka madaxweyne, dadka anigu maahi, anigu nin xoololo baanahay, waad garanaysaa, sikaawi baanahay, ninkii geelii seete lahaa baanahay, ninkii hashiina kaan kula lisaya lahaa baanahay. 300 oo halaad baa la aniga baahi iga hadlin mayso. Waxaan arkay, waxbaan se arkay cadaalad darrada nu aragnay. Mar baanu isnidhi annagoo 20 magaalo intanu jirnay sidii 88-tii markaanu dalka soo galnay eight idinkoo gaasnoogoole Hargeysa ba soo gashaan, annagoon wadani ahayn, annagoon UCID ahayn, annagoo Kulmiye ahayn, annagoo cadaalad darrada misla dalka ka xoreey. Wallaahi naasa hablood ba kaga soo daadata barsidiko 5,000 5,000 oo idinku ismaamulaya. Cadaalad darrada dalkaa ka dhacday inaan nuslaa wallaahi. Waxaa dhacday annagu haddaanu nahay galbeedka Burco, waxaa la yidhaha dowladda waanu ka qatanay, kama qatanina annagaa iska qadinay. Xukuumaddaada kama qatanina, annagaa iska qadinay, annagaa isboobnay. Haddaan imanka soo helo meel inamadayda iskuulka dhameeyey inaan shaqo u soo helo oo la yidhaahdo wasiirkaaga soo mar oo aan u sheego, markuu ogaadaabuu inankiisa ku qoraya inanku adeerka u yahay. 11 goor baa la yeedho la inamadaada la kaalay, aan meelo kale shaqo uga soo helay.
Oo wasiir kale soo mar. Dee markaan ogaaday inuu iga qaadayo ayaan halkii shaqadii ku daayay. Aynabadaydu bilaa camal yihiin. Wuxuun baan ka ilaashaday ilaa dhagax tuurka iyo mudaharaadada iga gelini aan guriga ku hayo, oo ka qaadka barteen aan qaad ku siiyo, ka kalena aan qur-aanka dhigo, dib ugu dhigo qur-aankii. Waxaan leeyahay dalka cadaalad daraa ka dhacday. Hay-adaha dalka WFP caawooyin badan bay bixisaa, caawaday bixiso NGO-ya qaata, ka soo qaad World Vision, ActionAid, waa loo yeedhay, Burco loogu yeedhay. Waxaa la yidhi halkaanu yidhaa siiya baa siinaysaa awoodda, haddii kale dalka waa ka baxaysaa. Waa NGO, taladii baa laga qaaday, amarkii baa laga qaaday. Waxa weeyaan tuulooyinka miyiga dadka Burco laga guraa wax lagu siiya qaarkood, qaarkoodna waxba lama siiyo. Dadka xoolu ka baxeen ma odhan kara inanku warsoo dantan shalayta siiyey, ila shaqadaa laga joojinayaa. Kuwii shalayta la siiyey ama wasiirka isku qolo ahaayeen ama barisaabka isku reer ahaayeen ama barisaab ku-xigeenka isku reer ahaayeen ayuunbaa loo caawana hablahaagii soo qor, beritana inimadaadii soo qor, saa dambena hooyadaa keen, saa dambena adeerkaa keen. Isku dulnoolaashaa ka dhacay. Waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya nin baa jiray SNM ahaa iyo nin dowladda Soomaaliya u shaqeeyey. Labadaa dowladdu isuma aanay jirin. Waxa weeye ninka dowladda la shaqeeyana tabuu la shaqeynay, ninka taa la shaqeeyana tabuu si hore. Waxa weeye waxa dhacday qabyaalada aanad ogeyn, cadaalad darre aanad ogeyn ayaa dalkan ka dhacday. Waxaanu ku leeyahay oo horta ku talinaya annaga horta haddaanu beesha nahay galbeedka iyo 20 ardaa baanu nahay. Ardaayada marka la yaabo dee ardaa weliba wasiiru samee iyo barisaab ku-xigeen iyo barisaab noogu samee. Dee mar hadday xuqaal noqdeen dee kuwaad noo samaysa ay roorahooda aagalu noqdeen, haddii kale dee wasiir qaran oo dowladda aan nala colaysiin noo samee. Annagu madaxweyne xukuumaddaada la culmanihi. Doorashaad ku timi, doorashana waad ku tegeysaa. Waxaanu garan karaynaa maalinta codku dhacayo kaa doontaan coday, maalinta inta codka ka horeysana nabad ku joogo dalka, nabad ku ilaaliya. Waanu garan karaynaa. War waxaanu kugu yidhi war dalkan cadaalad daraa ka dhacday oo Ilaahayna adigu kugu eegaya. Midda kale xukuumaddaadu waxa markii hore aad madaxweynaha noqotay waan ku farxay. Waxaanu sidhi xukuumad milatari, nin militariya qabsaday. Ninka militarigii waxa weeye nin wax garanaya, waa nin laga baqaa, amarkiisu ma jilicsana. Waxa weeye xukuumaddaadii nin weliba halkuu joogay nin ayuu dhiiraday. Taa waanu kugu canaanana, canan kale kuma hayno. Waxaanu kugu canaanana xaggaa ninka kula shaqeeya inaanad kaantaroolin oo aanad ummadda u kaantaroolin. Canaan baad ku leeday. Xilkuna waa meerto, adigaanu ku dooranay. Dadkao dhan maanaan dooran, dhiiji maanaan dooran, wasiir maanaan dooran, barisaab maanaan dooran, adigaanu ku dooran. Waa in xilku meerto noqda. Ma ayagunbaa kula shaqeeya? Somaliland waa badantay. Waxa weeyaan war dadku col kulama madaxweyne. Madaxweyne, waxaan ku talinaya cadaalad darradaa wax ka qabo. Waxaan WFP kula talinaya, WFPA sanad walba caawimada waxaa kordhisaan, habartii hore qaadan jirtayna inteeda u kordhisaan, NGO-yadaa siisaan. Maskaxdaa laga qabsaday, awooddaa laga qabsaday, amarkaa laga qabsaday. Iminka anigu magaalaan ka tirsanahay, magaalada igu xigta saddex aayadood baa bishii ka howlgala. Anigana wallahi inaan weli haadiyiiba magaaladayda anaaniba anaa jeebkayga ka caawiya dadka baktiyaaya. Bisha Cas iyo WFP magaalada inaa Sulub weeye, waa magaalada ina Sulub, magaalada ina Sulub tuuladooda 5 kilomitir baa noo dhexeeya. Bishii waxaa ka howlgala WFP, waxaa ka howlgasha Bisha Cas, waxaa ka howlgasha ActionAid oo ka wakiila WFP, waxaa ka howlgasha World Vision oo ka wakiila WFP. Waa magaalo ina Sulub taa iyada oo ku xigto 5 kilomitir jirta. Waxay nagu yidhahdeen amar ma haysano inaan magaaladiina caawadan si jira siino. Iminka amar ma haysano yidhahdeen. Ina Sulub caynkaa maanaan mooday. Nin ganacsada soo maray buu ahaa, nin siyaasad soo maray buu ahaa, nin waayo aragnimo soo maray buu ahaa. Wax dambaa maray, waxbaa maray inuu annaga noo aaneeyo haddaanu beelaha uu wasiirka u yahay nahay inama yaryaroo ku shoobareeye meel, inuu beelahoo dhan u aaneeyo, uu yidhaahdo lagu ballamiyo badhisaabada iyo isuduwayaasha iyo hay-adaha Kamaanaan filay malaa dee waa ka sii noqdaye. Maalintii la magacaabay waanu ku farxnay, maalinta la magacaabay waanu ku farxnay. Waxaan silaa raggii dowladdii Soomaaliya iyo waayo aragnimo ayaanu ka filayn, noocaa kamaanaan filayn. Annagu ina Cira hadday isqabteen ma nihin, ina Calwaraabana ma nihin, calafkooday qaadi doonaan, laakiin in naloo aaneeyo ma nihin maaha. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay cadaalad daraanu ka cabanayna, cadaalad daraanu ka cabanayna. Cadaalad daradaasi waxay keenaysaa inay dhibaato baahsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaas dhagoolo noqda waanu oo naasaab loo Hargeysa kaga daata Hargeysa habeen madow. Hadda adiga kulama col nihin oo reer lama col nihin oo habar la col ma nihin. Cadaalad darra nagu dhacday waxaa ka soo qaad Muse Cabdalle, ninka guurtida kuugu dhow waa Muse Cabdalle, waa ina Yasir, waa ninka dhinacaaga fadhiya. 11 magaalo Muse Cabdillada hay'adaha laga mamnuuca oo degmada Burco ka tirsan. Maxaa looga mamnuuca? In Ciraa Muse Cabdillah yay qabataa. Kan kugu xigaa guurtida maanu Muse Cabdillahay? Muse Cabdilla miyaad madaxweyne u ahay? Anigu Muse Cabdillah damehi marka saa leeyahay, laakiin waa waxaan soo arkay. Waxaan madaxweyne ku leeyahay guddi dir Somaliland soo tira koobta, dadku waa nala wada mid. Guddidaasu reeraha Somaliland ha ku soo wada qorto, dee reer walba mas-uul u samee. Haddii kale wasiiro qaran oo wuxuu sheegtay oo ummadda wixii u yimaaday ummadda Ilaahay baa gaadhsiiye, cadaalad ku gaadhsiiya. Magacow, magacow, waanu ku sugaynaa. 21 cashoo dambaan hadlayaa ilaa iyo intaan warkaa helayo. Waxaan haysii kaw kawlide waxa weeyaan anigu waxba dooni maayo, waxbaan soo arkay ilaa buuraha raggii galay baan ku jiray, waxna ku dooni maayo. Madaxweyne, waanu ku sugaynaa. Madaxweyne, anagu col kulama nihin, reer heer col kulama nihin. Waxa weeyaan dalkan waxaa ka dhacday cadaalad darre baahsan. Doorashadu markeeday dhici inta Ilaahay kuu qoray baad hayn xilka intaad haysa, Ilaahay ka boqo, dalka hoos weeg. Adigu waxaad nagu samaysay anagu ka caban mayno, dadka kaa hooseeyaa nagu sameeyey. Dadkaad barisaabada ka dhigayso iyo kuwaad barisaab xogeenku ka dhigayso, dad wax garanaya oo waayo aragnimo leh oo shaqada u bisil ha noqdeen ninkaad xilka u dhiibaysa. Madaxweyne, waa ku sugaynaa, waa ku sugaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan filayaa inaad codsigayga iyo khayradhaanta ka jawaabi doonto, inaad wax ka qaban doonto. Anigu iminka Hargeysaan joogaa, gobolladii bari ku noqon maayo ilaa iyo wax kaa soo baxayo dhaqdhaqaaqaanu aragno. Madaxweyne, waa ku sugaynaa, dadkan ka yimi way ku sugayaan, magaalooyinka way ku sugayaan, deg deg baanu kuu sugaynaa. Ka soo jawaab warkaa. Ilaahay baa mahadle.
Ma deegaana uu si gaar u beegsaday oo awooddii wasiirnimada ku beegsaday ayaa jira?
Deegaana Siciid Sulub si gaara u beegsaday oo awooddii wasiirnimada uu ku beegsaday ayaa jira, oo isagu wasiiru ahaa uu ku kala guray,
Reerku kala qaybinaya.
Ku kala qaybiyaha. Dadka deegaanada amriga waxa weeye dad jooga gobollada oo inta gobolka joogta wey, ama guddida nabadgelyada ha noqoto, ama ha noqoto bari saabka, ama bari saab xogaan ha noqoto, ayaa nin waliba waaxda dhinaca uu ka tirsanya gobolka uu kala saaraya. Markaa hay'aduhuna waxa weeye WFP NGO-yay siisaa kontaraadada, NGO-yadaasaa loo hajabaya looya dalka waa gobolka waan iska saaraynaa haddaydan annagana maqal. Dabeetana waxa weye dadkii loogu talagalay caawimada la siin maayo, waxaa la siinayaa dad kale oo dadkii ladnaaya. Anigaygan baa lagu yidhi iska aamusa, sideed qoys ku qorne, sideedaada qof baa ku uri, anigu waxbaba lay qori maayo, soo kasal ka qaadi maayo.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.